Waxaan jecelnahay muxaadarada inuu inoo soo khatimo oo kelimada khitaamka uu qaato Fadiilatu Sheekh Mursal Moxamed Faarax, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله ومن تبع هديه إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الأعزاء، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
وعليكم السلام.
Walaalayaal, wax wacdi ah oo haatan aan ku siyaadinayo ma jiraan. Waxaan keliya aynu leeyahay wixii laynoo sheegay Allah inagu anfaci, aan weelayno. Waxaa 5 beri ayaa waxaa laynagu waday waano iyo wacd iyo waxusheeg iyo muxaadarooyin qiimo badan iyo su-aalaad si walbeeto ay nafteena wax ku qaadan karta waa laynoogu sheegay. Awalna dadku ma marayna, waxunbaa la sii hayay. Dee intii hore iyo intaan dambaba Allah inagu wada anfaco. In wixii la weeleeyo oo ay noqdaan wax qiimo gal ah ayaa loo baahan yahay. Taqwadii waa laga soo hadlay iyo ixsaankii. Waxaan leeyahay sidii taqwada looga soo hadlay Ilaahay ha looga cabsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala qaali ah inagula talinaya oo ina amraya, inagu boorinaya inaynu talada Ilaahay meel marino oo ku dhaqanno sida Ilaahay inagula talinayana. Waa wax adduunkeena iyo aakhiradeenaba roon. Talada Ilaahayna siiyey waxaa weeye, aayaddan waxay sheegaysaa ayaa ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, kuwa Ilaahay iyo Nebi rumeeyayow oo iimaanku dhab ka yahayow, ittaquu llaha, Allah ka baqa, waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf walbana ha fiiriso oo ha eegto oo ha mashqaciso waxa Ilaahay hor ay u horumarsanaysa berri kula kulmi lahayd, inuu wanaagsan yahay oo ka meel maraya iyo inuu xun yahay oo aysan ka meel marin ha fiirsato. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Waxaad samaynaysaan Ilaahay khibro dheer buu leeyahay, iska eega waxaad samaynaysaan. Waa aayaddan waxaa lagu khatimay, waa xikmad weyn. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Markii Ilaahay nagula taliya Ilaahay ka cabsada, berri waxaad Ilaahay horla hor imaan lahaydeenna iska fiiriya, ayaa Ilaahay wuxuu daba dhigay khibrad dheer baan u leeyahay waxaad samaynaysaan. Ninkii odhan lahaa waa fiican yahay iyo waa ii wanaagsan yahay iyo anigu waa ii hagaagsan tahay arrintu iyo ninkii iska shakiyi lahaaba, waxaad nin walba oo samaynayso Ilaahay khibrad dheer buu leeyahay. Waxaa Ilaahay taladii kusii dayray isagoo aayaddii sii waday: walaa takuunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum ulfaasiquun. Mu'miniinay, ha noqonina kuwii Ilaahay halmaamay, wixii Ilaahay maslaxadda uga dhigay kuwii halmaamay oo Ilaahna maslaxaddoodii ilow siiyey, ha noqonina kuwa. Waa talo weyn oo qiimo iyo qaayo leh. Haddii aayaddan aan in yar u yara daadegno, aniga oo jecel inaad maskaxda ii furtaan, wuxuu Ilaahay nagula teliyey: walaa takuunuu kaladiina nasullaaha. Mu'miniinay, ha noqonina kuwa Ilaahay halmaamay. Ilaahay halmaamay waa maxay macnaheedu? Wixii Ilaahay maslaxadda uga dhigay, ilay Qur-aanka min awal ilaa aakhir iyo xadiidka rasuulku waa talo weeye, waa talo Ilaahay weeye, taladii rasuulka. Wuxuu Ilaahay maslaxadda uga dhigay oo kula teliyey kuwii halmaamay oo iska garamaray, kuwaas ha noqonina oo fa ansaahum anfusahum, Ilaahna maslaxadoodii ilowsiiyey. Ruuxu wixii Ilaahay kula teliyey markuu garan waayo, wixii maslaxadda u ahaan lahaa baa Ilaahay dabamariyaa. Soomaadan arag dadka iska qayilaya, dadka aan tukanaynin, dadka waxa ku aadan iyo waxa ku toosan aan kala garanaynin. Mid walbeeto wuxuu leeyahay: "Sheekhu ii ducee, Ilaahay waxaan iga saaro." Waa og yahay inuu meel xilla uu taagan yahay. Haddaad mid jaadka aad u jecel isku soo lamaanisoo tidhaahdo maalintii walbeetaba marduuf si dhib yar ku hel, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo: "Waad i asmayso, waad i habaartay, balaayaad ugu habaartay." Waad arkaysaa, in badan baanu aragnay inay noogu xanaaqeen kelmadda caynkaasoo kale, annagoo dareensiinayna dadka inay waxaan ay ku jiraan maslaxadoodii Ilaahay halmaansiiyey ay tahay, aayaddii Ilaahay sheegaya ay tahay. Kuwa Ilaahay wuxuu kula taliyey garan waaya, waxaa Ilaahay ku sifeeyey ulaa'ika humulfaasiquun. Kuwaasi xaqa dabadday ka yihiin, waa fallaago meel dheer iyo ayagii xaqa kala joogaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay culimmadu aayaddan ku mateleen marka aayaddan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay ee inagu naseexeeyey, ay yidhaahdeen culimmadu, ruuxa markii Ilaahay caqli siiyo Oo jawharta qaaliga Ilaahay ku qurxiyo, waxaa loogu talagalay inuu kitaabka ku garto oo ku qaato oo talada Ilaahay iyo talada rasuulka uu ku meelmariyo caqligan iyo xikmadda Ilaahay ku shubay oo caqligu keenayo kitaabka inuu ku kaashadaa loogu talagalay. Markuu caqligii keliya isku halleeyo oo kitaabkii iyo taladii Ilaahay qaadan waayo, nuqsaan baa Ilaahay caqliga kaga ridaa. Nuqsaan. Man iqtarafa danban zaala minhu caqlun laa yacuudu ilayhi abadan. Qofku markuu Ilaahay taladiisa iyo talada rasuulka daba maro, waa qof dembi ku dhacay weeye. Qofku markuu dembi galo, caqligiisa qayb ka mida ayaa xogantaa la yidhi oo tagta. Man iqtarafa danban, qofkii dembi gala, zaala waxaa ka suula, minhu caqlun, caqli baa dhaafa, laa yacuudu ilayhi abadan, weligii dib aan ugu soo noqonaynin. Waxaa lagu matelaa shayga naxaasta markii la soofeeyo, soo inuu ka daata maaragtay, qayb ka mid aha daadanaysa, haddii lasii wadana waaba baaba'ayaaba. Saasoo kale markuu qofku dembi sameeyo, taladii Ilaahay iyo taladii rasuulka markuu daba maraba, caqligiisibaa xogmahaya oo daadanahaya, ilaa marka dambe laga yidhaahdo: "Warinkaani ku dhacdaygaani waagii hore nin fiican buu ahaa, cirkayeer buu ahaa, boqor buu ahaa, warinkaani ku dhacdagu waa qashaya, maxaa ku dhacay?" Yaa dib buu inta aayar fadhiistay buu wixiisii dib ugu noqday, war maxaa ku dhacay baa laleeyahy. Meel kale kama imaan, aayaddaa weeye: walaa takuunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum. Mu'miniinay, ha noqonina kuwa Ilaahay taladiisii kuwa dabamaray iyo taladii rasuulka oo Ilaahna maslaxadoodii ilowsiiyey, ha noqonina. Waxay yidhahdeen culammadu markay matasha ay ku mataleen, markii Ilaahay qofka caqli siiyo ee caqligii la yidhaahdo kitaabka ku qaado oo uu ku qaadan waayo, sida Ilaahay nuqsaanta ugu tuurahayo, waxay yidhahdeen nin boqor ah oo qiimo badan oo sharaf iyo sumcad leh yaa wuxuu soo qaaday seef qurux badan. Waagii hore seefaha wax lagu xaragooday ahaan jireen, sida qoryuhuba u ahaan jireen. Haatanse waa la wada bartayoo inayna xarago ahayn, aysan sharaf darro tahay baa la ogaadayoo ta'abada sharan baaba la yidhaahdaa. Ninka qoriga wato iyo seefta ka wato iyo shar buu kilkilaystay, wax wanaagsan ma ahan. Marka hadda la ogaayo inaysan xarago ahayn, markii qori nin lagu arkaa leeyahay: "War calaama ku dhacdagu muxuu yahay?" Waa aad baa looga naxa, dadku ma jeclo weeye. Alla Ilaahay kuma boorinayna in qoryaha la qaato. Sabanka maanta waxaa aada loo yaabaa qabiiladu inay yidhaahdaan qorya ha la gato, hub ha la samaysto. Taasi waxay ka soo horjeedaa taladii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa uu aakhiru zamanka wuxuu Nabigu ku taliyey: nin walba oo qoriga aad haysato iyo seefta aad haysato dhagax inta ula qasatay digada ka dhig wey. Marka innaga hub ha gadanno, hub aan gadanno, soo Nabiga taladiisii ma dabamarsana. Waxaa laga yaabaa inay ku andacoodaan dadka ayaa ku soo abraaraya haddaan qori lahayn, oo imise qoryaleh baa baaba'do huf noqotay, imise aan bastoolad iyo seef qori iyo seef midnaba wadan iyo toorey ayaana badbaadada nabad qabta. Ilaahay baa wax badbaadiya. Bastoolada rismiga ah bismi illaahi araxmaan araxiim weeyaan, ma raba ka digin bisinka Ilaahay qabsada, Qur-aankana akhrisada, adkaartana ku yotoa. Waxay yidhahdeen marka nin boqor oo qiimo badan baa seef soo qaaday waagii lagu xaragoon jiray. Nin buu u yeeray, kaalay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii ragga ugu caqli badnaa oo ugu qiimo badnaa, seeftaan qabsa buu yidhi. Seeftii waa la yaabay oo waa ku farxay, say u deelaysan tahay, say u shixaadan tahay iyo shucubkeeda iyo waxeedoo dhan buu la cajabay. Ninkii waa marqaamay. Saddex baan kaa rabaa buyo, seeftii sooma haysatid? Waxaan kaa rabaa inta inaad koobaad tidhaahdo boqorka ay siiyey, meel walbaba boqorka ay siiye lamar buu yidhi. Boqorka ay siiyey, kii ku salaamaba boqorka ay siiyey. Midda saddexaad ku xaragood buu yidhi. Xarago weeye seeftiyo, waa lagu xaragoodaa, qurux iyo sharaf weeye. Midda saddexaad cadowga isaga dhiciyo, wixii ku soo hadada sanduuqada ku dhufuu yidhi, oo iska horumari intuusan ku soo gaarin. Saddexdii uu yidhi ma xasuusantihiin? Koobaad wuxuu yidhi meel walba waxaad la martaa boqorka ay siiyey. Labaadna wuxuu yidhi ku xarago, waa qurux weeye. Waa dareemi karaynaa waayihii qoryuhu soo baxeen say xarago iyo sharaf u ahaan jireen. Midda saddexaad cadowga isaga dhixi buu yidhi. Ninkii seeftii wuxuu wato sidii uu wadaba, ayaantii dambe isagoo boqorkii u bogsan yahay ee arrintii iska daba martay, dameer baktiyey oo meel yaallu inta la yimid seeftii la baxay yuu yidhi: "Bal kuraankurihiisa bal inay wax waxtaraya tahay maad ku hubisid." Dameertana waxaa lagu matalaa waxyaalaha noolaha ugu lafa adag baa lagu matalay, waa dhagaxa weyn. Seeftii buu la dhacay, afkii baa soo qombobay, afkii waa jajabay. Midda kale waxay ku darsatay qurmuun. Dameertu wax waxyaalaha ugu Seeftii waana uraysaa, waana jajabanta. Boqorkii baa arkay ninkii, mase waxbuu siibuu u waxaysan yahay, waana urahayaa, mase wax kaa yihiin? Warbal seefta soo saar buy. Seeftii oo aan seeftii ahayn buu arkay. Wuxuu yidhi boqorkii, war maxaa ku dhacay oo sidaan adigu u gashay dame? Ee wuxuu yidhi, boqor, waxaa la yidhaha dhangadinina waa kugu dirtaa kaamase dhicisee. Dee waxaan is idhi bal waxaana wax waxay naga celinayo cadowga iga dhicinaya inay tahay in kale, bal jirra baan is idhi oo dameertii reebel ka baktiday oo meel heblaayo taaglay baan ayar ku yar oo dorosay buy. Warniyo maxaa isaga boqorkii kala haysta? Boqorkii waa xanaaqay, xanaaq aad u daran, sida aad ka dareemi doonto ficilkiisa. Seeftiibu inta sidaan uga soo qaaday oo u taagay buu, hortayda ka dhaaqa, meel daran lagaa tuuri. Meeshii waxaa ka dhacday ninkii asaga iyo boqorkii inay kala dhinteen. Wixii uu ku xarragoonahayay inuu waayey, inuu cadowgii iyo isagu isku fara bannaan yihiin. Waxa weeye boqorku Ilaahay weeye, haye, seeftuna caqliga weeye. Markii Ilaahay addoonka caqli siiyo, waa boqorkii oo seef siiyey, soo maa? Waa xarrago, waa shukri, alxamdulilah, Ilaah baa siiyey oo meelihii Alla kuu siiyey u adeegso, cadowgana isaga dhiciyo. Waxaynu haatan wanaagga ku dhegaysanaynaa, xumaatadan aan kaga soo leexannay, caqliga weeye, xarrago weeye. Markii ruuxu caqliga Alla siiyey ou adeegsan waaye, asaga iyo Alla way kala dhimanayaan. Taladaanan Alla ku yidhiyo, walaa takuunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum lfaasiquun. Waxaan leeyahay talada Ilahay, talada rasuulka aan qaadanno. Xadiidkii aad garanaysaan, Imaamu Tirmidi uu taxsiiniyey, Imaam Axmedna uu warinayey, ee uu arbaciinkaba inoogu yaallay. Xadiidkaasi wuxuu ahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dardaaran weyn oo qiimo badan oo qofkii Ilaahay ka cabsanaya, aakharana doonahaya, wax dardaaran ugu filan ou Nabigu ku koobay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi waa wasiya cadiima, wuxuu jamcinayaa xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii addoommaha. Ruux walba, rag iyo dumar, waxaa saaran laba xaq. Ilaahay xaq baa kaa saaran. Xaqa Ilaahay kaa saaran inaad ka cabsata wey, xilli walba iyo xaalo walba iyo si walba aad tahay iyo meel walba aad joogtid. Xaqa addoommuhu kugu leeyihiinna inaad dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo usluub wanaagsan kula dhaqanto wey. Xadiidku labadii xaqaba waa jamciyey. Haddii labada xaq oo Ilaahay midku kugu leeyahay iyo addoommuhu kay kugu leeyihiin kaasoo maseegtoodaan, waddadii loo mari lahaana xadiidku waa sheegay. Saddexdaa qodob wey. Koowaad, Ilaahay taqwadiisa iyo wixii xaq oo Ilaahay kaa leeyahay ku amraya. Labaadna wuxuu ku amrayaa addoommaha sidaad kula dhaqmi lahayd iyo wanaagga. Saddexaadna wuxuu ku amrayaa xadiidku wixii kaa surmaseegtooda oo xaqi Ilaahay aad kaga gabadfasho ama xuquuqdii addoommaha sidii aad u tadaaruki lahayd. Wuxuu yihi xadiidka rasuulku ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ittaqi llaha xaysu maa kunt, asagoo nabigu halkudheg ka dhiganaya Mucaad binu Jabal, sida riwaayo kale ku timid oo yaa Mucaad ittaqi llaha uu yidhi. Halkudheg buu ka dhigtay, qof walba way u taalla arrintu. Xadiidka waxaa warinaya Abidar Jundub bnu Junaadata Alghifaariyi iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal. Nabigu marka halkudheg wuxuu ka soo qaatay Mucaad binu Jabal, sida riwaayo kale ku timid, laakiin ruux walba talo taallo weeye. Sidii xadiidkii ahaa oo kaleeto xalay laynoo sheegayey oo uu Cabdullaahi bnu Cabbaas nabigu ku yidhi, yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaatin, kelmadaan ku barayaa ee xifdi. Arrinta nabigu uu Cabdullaahi bnu Cabbaas faray waxa weeye waa qonoftii noo wada tiri uu yidhi weeye wiilkii feejignaa. Wiilka qonof bay tiri sheekhadii, qonof, war wiilka qonof bay tiri. Ila waxay yidhahdaan Soomaalidu nin fadhiyaa legdan u muuqdaa. Marka wadaadii baa ku irshaadinaysa, waxay tiri qonofa xagga ka geli bay tiri, ninkaa legdaysa inay waxay jeclaysatay wiilkeeda uu wax legdo. Markaasaa ninkii maqlay wuxuu yidhi noo wada tiriyo labayada haba kii ku dheereeyo wey. Marka xadiidka nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa ummaddu u wada yidhi, halkudheg buu nin u qabsanayay. Mucaad wuxuu nabigu yidhi, ittaqi llaha xaysu maa kunta. Mucaadow, meel allaala meeshaad joogto iyo xaalad walbo aad ku sugan tahay iyo xilli walbo aad joogto Ilaahay ka cabsa buy. Haddaad dad la joogto, haddaad keligaa tahay, haddaad masaajid ku jirto, haddaad suuq marayso, haddaad oon tahay iyo haddaad dhibaataysan tahay, haddaad faraxsan tahay iyo haddaad murugaysan tahay, haddaad ciishaysan tahay, haddaad ciil laadahay, mar walba Ilaahay ka cabsanayo. Mar walba Ilaahay ka cabso. Aye, waa halkaa, waa xuquuqda Ilaahay ku lahaa wey addoonku, iyadoo aad usii tafsiil dheer.
Xuquuqdii addoommuhu ku lahaayeenna, wakhaaliqinnaasa bikhuluqin xasanin. Xadiidka in baa u dhaxaysay baan ku soo noqonaya. Addoommaha dabeecad wanaagsan iyo usluub wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqan wey. Marka waxaa meeshii timid, haddii qofku xaqii Ilaahay uu ku gaboodfalo ama xaquuqdii addoommaha uu ku gaboodfalo, ka waran? Waxaa la daba dhigay wa atbaci sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Wixii khaladaho aada samayso oo Ilaahay aad kaga gaboodfasho cibaadadiisii iyo taqwadiisii iyo daacadiisii, ama addoommaha xaqoodii aad kaga gaboodfasho, wanaag raaci khaladka aad samaysay, iyadaa dhillidgaraynaysa oo tirtirayse. Marka dhexdaa loo gashay horay, marka ittaqillaaha xayfumaa kunta, meel allaala meeshaad joogto iyo xaalad kastoo aad ku sugan tahay Ilaahay ka baq. Wa atbaci sayi'ata alxasanata tamxuhaa, khaladkii aad samaysana oo kaasoo fulana wanaag raaci, toobad iyo istikfaar iyo tadaarug iyo wakhaaliqinnaasa bikhuluqin xasanin, dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaq. Haddii dabeecaddii kaa waxaysatana, wa atbaci xasanata sayi'a, wa atbaci sayi'ata alxasanata tamxuhaa, khaladka kaa soo fulay oo dadka xuquuqdoodii aad meel kaga dhacday raaligelin baa meeshay Soomaalidu ka yidhaahdaan, haddii walaalkii candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha gaarto, ka tir weeye, ka dhilidgale. In badan baa waxaad dareemi karaysaan sida aan masaajidka ku barannay. Masaajidku tacliim weyn baan ka qaadanay. Waxaan ka qaadanay sida dadka dabeecad wanaagsan in lagula dhaqmo ay u habboon tahay. Masaajidka dadka saariciinta ee degdegaha safka hore markay ku jiraan ama safafka dhexe, haddii markii qofku kaco au mid jilib ku dhufto oo koodku xanuuno, gacanta hadduu saaro dhugan maayo, waad manta iska soco leeyi, waxba ima gaarin. Hadda waa wax dhib laga siman karayo, ninku ahaa xitaa fiirin mahayo, iska soco leey, waa ganacsi ba. Wakhaaliqinnaas bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan. Haddii maradaad keliya daraf ku tiraahdo oo iska dhaqaaqana, dib uu inta usii dheeriyo wuxuu leeyahay warrinku haba i dilay, xooga kusii jiraa igu sii dara, iska dhaqaaqee. Marka wakhaaliqinnaas bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan kula dhaqantii weeye dadka, kuwii dadka dabeecad Ilaahayna xaqiisa ilaaliya, xuquuqda addoommahana ilaaliya, Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, wixii laynoo sheegay baa inagu filan, Allah inagu anfaco. Waxaan keli oo xoogaa soo koobaya. Koobaad, waxaan is amraynaa Ilahay cabsidiisa. Labaad, waxaan is amraynaa in la toobad keeno oo cabsidii Ilaahay ah, dembiga lagu toobad keeno. Cumrigu waa khasnad, khasnad weeye. Bisha Ramadaan waxaa ka kacday khasnad. Waxay khasnadii soo xirmaysaa bishaan bay ku xirmaysaa, afar saddex beri ay ka harsan tahay ama 2 beri ay ka harsan tahay. Sanadkaa dhan wixii lagaa duubahayey haddaad hadda Ilaahay toobad gaarsiiso, tira Ilaahayo, Ilaah, tooba aad ku tadaarugto, wixii dhan waa lagaa dhilid garaynaya, khasnada lagugu xiri maayo. Aan toobad ku tadaarugno, aan toobad keenno. Toobadda shuruudeedina iyadoo faahfaahsan waatay culimmadu inoo sheegaysay. Midda saddexaad waxa weeye wanaagga aan isu sheegno, xumaatadan aan iska reebno. In dadka wanaagga isu sheego, xumaatadana la iska reebo. Waa tii hadda laygu weyninayo layna lahaa waninkuna weyneeya, gaarsiiya, u sheego, u fidiya. In wax la isu sheego Nabi Maxamed baa inoo jidaya sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Waxaa tihi ummad gurigaan aan keeno ummaddii u wanaagsanayd, waxaanad ku wanaagsanaateen laba shay: wanaaggaa isbartaan, xumaatadana waa iska reebtaan. Waxaan ka garanay ummadihii hore inaysan sharaftaan lahayn. Suurad kale, aayad kale Alla ku caddeeyo: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bimaa casaw kaanuu yactaduun. Ilaahay oo xadgudubka ay sameeyeen maxaa ugu daran? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labisa maa kaanuu yafcaluun baa Ilaahay. Khaladkaysan iska qaban jirin, bajaas bay ahaayeen. Taasaa Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka inaan wanaagga isu sheegno sidaasaa Ilaahay noo faray. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam, wallahi lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna cani lmunkar aw layushikana Allahu yabcathu calaykum ciqaaban minhu uma tadcuuna falaa yustajaabu lakum. Magaca Ilaahay wanaagga inaad isfaraysaan, xumaatadana iska reebaysaan. Haddii kale ciqaab baa Alla idinku dejinaya, shiraartiina Alla idinku salladaya, khayaartiina aad ducaynaysa, markaasaan dhag jaraq laydii siinay oo Ilahay idinka aqbalaynin. Waxaan ka garanaynaa axaadiisa way dheer tahay. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam marka wax u sheegay isagaa jideeyey oo wuxuu u yeeray saxaabadiisa ninkii ugu jin yaraa, Cabdullaahi binu Mascuud, oo jinyaridiisa culimmadu ay wada xusuusan tahay. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa saaxibu nicaali Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, kabaha nabiga ayuu qaadi jiray. Marka jinyari intuu ka qaado kabaha nabiga, markuu qabto suunka dambe dhulkay afka ku jiidi jireen. Soo nin jin yar ma innaguna had iyo jeer ninka jinka yar inayna wax ka Baa suurtagaloo iska yar xoogaa maaragta. Mid baan ayaan dheer anoo macallin oo Qur-aan dhigaya, mid aad u dheer oo 2 mitir iyo meelahaasa kuwa shawr meelaha la mariyo oo kaleeto ku dhadhow, laakiin aanan weli araga soo laba wado, yaa wiil yar oo gaaban ini Qur-aanka u mari, kana alifku dhiganaya, kana boqor u dhameeyey. Saasuu u fiiriyey sidii halbiya diiday, hoos buu inta u fiiriyey. Yo aniguna ishaan la socday. Markii horeba anigu dhan markaan hadalka lahaa waxaan islaa amu ka yara khashaafaa. Saasuu inta u fiiriyey, waa iska garanaya, waa ii sahlan. Waa darka madow inta dayay diday oo ilmada diray digeel loogu heesi jiray. Meesha nimaan wax ka barta ma joogay ka dhigan tahay. Waa dadka aynu saa uga khashaafi jiray. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam Cabdullaahi buu inta u yeeray, "Kaalay Cabdullaahi, igu aqri buy Qur-aanka." Riyaadka aan wada akhrisano waa kana loogu yaalla xadiidka. Cabdullaahi markaas wuxuu yaabay oo yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka wa calayka unzila yaa Rasuul Allah? Ma adiga lagugu soo dejiyo, adigu macallin loogu ahaa baan kugu aqriyaa?" "Nacam, innii uxibu an asmaca min gayri." Haa, igu aqri, waxaan jeclahay khayrka inaan ka dhagaysto. Igu aqri Cabdullaahi, ducaad qabtaa. Waa taad garanaysaan oo la wada xasuusan yahay. Intuu ku bilaabay suu u waday buu nebigii ooyayo xasbak. Waan fiiriyey, mase nebigu ilmaaba qoysayba kulligiis. Fiir ayaa waa qofku intuu cabsidiisu leeg tahay wey. Nabigaa inoo jideeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo taqwadiisa iyo yaqiintiisa ay noogayba haddaba inooga sheekaynayay, Cumar bin Khadaab, ee nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Ashaytaanu yajri min ibni aadama majriya dam," buu yidhi. Halbowlaha dhiigu qaaduu shaydaanku qaada buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wacdi iyo khudbuu saa ku baxshay. Waxayna xadiidkaasi ahaa baa layihi sababkiisu gabadhii nabiga oo xaasaskiisa ka mida la jooga ayaa gabdho xaasaskiisa ka midihii soo booqdeen. Gabadhii soo booqatay buu gelbiyey, sida sunnuhu uu yahay qofku hadduu gurigaa kugu soo booqdo kulaad albaabka dhaafisana in la kaxeeyaa fiican. Soo gabadhii sii dhaweynayaa niman arkeen, markaasaa nabiga la gartay, nimankii baa dheereeyey. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam suusan shaydaanku wax ugu xawilin, message xun ugu dirin, ayuu nabigu yidhi, "War waa xaaskaygii heblaaye ahayda, waxba ha ka degdegina." "Subxaana Allah, nabi Allow, xumaato kumaanan malayn," buu yidhi. "Ashaydaanu yajri min ibni aadama majriya dam," buu yidhi. Gablamuhu meesha halbowluhu qaado ayuu roorahayaa buu yidhi. Nabigu isagoo sidaas khudbo looga hayo ayuu Cumar wuxuu yidhi, "Cumarow, haddaad waadi qaado iyo jeex, shaydaanku ma qaadi kara adiga. Bal inuu jirkaaga ku jiro daayo, soo hadalkuma eka. Ilan hadduu halkan ku jiro Cumar waxay la tahay togu qaaday wadda la qaadi lahaa, soo maa? Tog haddaad qaaddo shaydaanku ma qaadi kara. Mid kale halkaa inuu wax ka wareega maa, meelaha wax ka lunsadee agagaarkaaga ma imaan karu." Cumarkii sidaas ahaa ayaa wuxuu odhan jiray, "Walaalayaalo, icabira, ifiiriya, calaamadaha munaafiqiinta iga fiiriya." Xudayfa oo siru Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayuu mar walba odhan jiray, "Walaalow, adigaa si gaara dhakhtarka u ah arwaaxdee, wax calaamo munaafiqnimo may u aragtaa?" "Kallah, Ilahay waa kaa dheeriyu," odhan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ayaa khudbadiisii ayuu wuxuu yidhi, "War anigu ninkaynu kugu cilmi badan iyo ninkaynu kugu taqwo badan midna ma ihi, xilna waa ii dhiibteen. Waxaan doonayaa xilka inaad ugu ilaalisaan, inaad ilaalisaan. Man ra'aa minkum fiya cwijaajin falyudakirnii," buu yidhi. Ninkii qallooc igu arka hay xusuusiyo. Cumar, waad khaldan tahay hay yidhaahdo. Waa kii sheekh hadda kaana waqaafa cinda dikri aayaat illah ama cinda dikri axkaam. Cumar wuxuu yidhi, ballankaasuu faray raggii. Bal nin maanta madaxweynaha odhan kara haddaan khaldamo hala ii sheeg, maxaad u malay? Kii in yar hadal la soo aado xabsi ku tuurahayaa. Ya sheekhadaadaaban ku odhan karin hebel waxaasaad ku khaldanta, namaanaad leedahay anigu aan allamaqaadahaaga ahay baad odhanaysaa ta la soo booday. Hadda gabadhu waa allamaqaadahaaga haddaad tahay wada iyadoo allamaqaadadaadii wey. Wanaaggana waa la isfaraa. Waxaa la rabaa inaad tidhahda gabadha, "Walaalay, waardiye iga hay, waxaan ku khaldamay ilaali." Oo shareecadaad ka garanayso, annagu waa ku ilaalinaya, is ilaalin. Cumar wuxuu yidhi, qofkii qallooc igu arko oo idinka ka mid ahay xusuusiyo. Waxaa la yidhi kalsoonida saxaabadu ku qabtay madaxweynaha haddii wax loo sheegay dhibaata inaysan ka imaanaynin, oosan Xajaaj oo kale ahayn iyo raggii la mid ahaa, iyo xaqa sida inay u sheegaan ay ugu diyaarka ahaayeen. Qaama Bilaal oo Salmaan, Bilaal oo saxaabada aad garanaysaan iyo Salmaan oo raggii ducafada lagu tirin jiray yaa istaagay. In ra'aynaa fiika cwijaajan qawamnaaka bisuyuufina bi. Haddaanu qallooc kugu aragno iyo maylan can alxaqi wey, haddaan xaqa adoo ka leexsan aan ku aragno, xitaa seef hadday nala gasho seeftaan kuu qaadanaynaa. Maxaad u malaynaysaa madaxweyne ma xiri doonaa? Maya, wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii jacala fi lumma man in ra'aa fi yacwijaajan qawamanii bisayfihi. Ilaah waxaa mahad iyo gallad leh dhex yeelay ummadda Mid i waardiyeynahaya oo ilaalinahaya oo haddaan qalloocsamo xitaa seef hadday la gasho seef igu toosinahaya, Ilaah waada isiiya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haadaan haddaan ka dhaco, nimaan ii sheegayno dhabarnagadaankaa rabaa han ku taataabanine, yaa taasaa ii darraan lahayd, Ilaah wadaa mahad leh. Marka wanaagga in la isu sheego, xumaatadana la iska reebo, lana kala qaato, waa taas weeye. Koobaad waxaan Ilaahay aan ka cabsano, labaadna ee aan toobad keenno, toobadda shuruuddeedana waa la xasuusan yahay. Aye, midda saddexaad, wanaagga aan isu sheegno, xumaatadana aan iska qabanno, aan kala qaadanana. Qofka markii xumaatada loo sheego, haddii xumaatada qofka markii loo sheego, laba mid buu noqonaya. Marka wanaagga loo sheego, xumaatadana laga reebo, laba mid weeye. Waxaa lagu matelaa qofka dabeecaddiisa xabagta, xabkaha lagu matelaa. Baasha xabagta beeyada la yidhaahdo ama xabagta dhunkaasha oo kale, suura ahaan way isu eg yihiin. Waxaa lagu kala gartaa dabka waa la kululeeyaa. Markaa dabka lagu ridaa, mid sanka laga qabsanaya, war iga fogeeyo. Qofku wuxuu isku darayaa isagoo durka sankana qabsada, amar bixiyo, war iga durkiya yidhah, war iga durkiya wax. Qofka markii wanaagga loo sheego, ayar inta qarxa qurmuuraado waa dhunkaal wey, laakiin waa la iskala dhiica dhiiceeyaa. Waxaad waddada marka dambe inaad ka guulaysatay u badanta. Hadda akhlaaqda ku sugane waa akhlaaqdii dhunkaasha wey. Qofna markaad wax u sheegto, iyo mahadnaq iyo wanaag iyo shukri iyo hambalyuu kula gelayaa: Ilaahay ha ku barakeey, Ilaahay ha ku cizeey, Allah ha ku wanaajiyo, sidii Cumar ka timid oo kale. Qofku markuu xanaaqo, xanaaqa iyo daba iyo xanaaq la'aantana saas oo kale, markuu xanaaqo hadduu wanaagsan yahay, isagoo xanaaqay baa akhlaaq wanaagsan ka imaanaysa. Haddii kaleetana waxa weeye oo sidii unsiga u uraya, midda kaleetana sida dhukaashii wey. Middaas afraad oo aan doonaya inaan baraarujiyo waxaa weeye taqwadii markaan isfarnay, toobadana isfarnay, aan isfarnayna wanaagga in la isu sheego, xumaatadana la iska reebo, midii ugu madaxsanayd baa igu dambaysa oo intoo dhan bal jamcinaysay ama laga garanayay in Ilaahay kitaabkiisa la barto wey. Risaalada Nabi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay sala Allahu calayh wasalam in laga faa'iidaysto weeye. Waxaan hadda culammadu tan iyo saddex shan hamiin laynagu waday oo aan meelaha ku wada shubannay. Waxaa suurtagal ah haddaynu joogno usbuuc ama 2 usbuuc inay nagaba qallasho, alloysan naga qallalayn. Wuxuu Sheekh Daahir Sahal ku matali jiray markii islaamuhu ubadka ay cusbaysanahayaan, sooma arag cusbaha lowyaha iyo hay u mariyaan cirbaha iyo caloosha iyo madaxa iyo markay cusbeeyaan kulliga waa wada mariyaan, ama subaga intay kabisiiyaan iyagoon cusbanaynba intay kabisiiyaan, markay yara quqsiiyaanba intay soo harto muluq ku siiyaan. Galabtii markay xanjeerato oo ay meelo la soo marmarto, berri subax waa ka qalalan yahay ilmihii nag wey. Waxaa la mid uu odhan jiray nimaan hinkaada aqoonin haddii la waaniyo sida loogu wado loogu wado, waa subagii yaraayo intuu ka yar waxaysan yahay, qoyan yahay, inta dambe waa iska qalalaya wey. Marka hinkaada ha la barto. Waxaa ku soo arooray sharaf badan baa ku timid diinka Ilahay oo la barto. Sidaad garanaysaan, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inay fasiri maayo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkii reer Bani Aadam labu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, in Ilaahay rumaysay iyo in Ilaahay beenisay. Intii Ilaahay rumaysay wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu. Mu'miniinta ayaa in badan ka sarraysiiya gaalada. Mu'miniintaa sarraysa soo maynaan aaminsaninin? Hadda dub ahaan way isu egyihiin, halka hadday wada farfadhiyaan kala garan mayso. Waxaaba bidhaan quruxsan baa soranaysaa mac ninka la yidhaahda gaalka, laakiin Ilaahay agtiisa siduu Ilaahay noogu kala qiimeeyey, innaga qalbigeenna iyo caqiidadeenna ay ku kala qiimaysan yihiin. Maxay tahay? Waa inta cirkiga dhulku isku jiraan in ka badan wey. Haye, mu'miniintii laftigooda ka waran? Waaladiina uutuu lcilma darajaat buu Ilaahay. Mu'miniintii laftigoodii baa Alla kala qaaday. Kuwa cilmiga la siiyey oo cilmiga bartay ayaa waxay sarreeyaan darajooyin fara badan. Nakirada munawarada darajaadku soo garanaysa waa nakira munawara, waxay faa'iidaynaysaa darajooyin fara badan. Cabdullaahi binu Cabbaas baa fasiray darajooyinkii, waa 700 daraja wey, 700. Labada nin oo walaalaha oo midna caalimka yahay, diinka Ilaahay kaga cabsada oo sidii la yidhi ugu dhaqma, iyo ninka aan diinka aqoonin, waxay oo walaalaha labaduba laba mu'min ah, in 700 oo darajo oo maa bayna kulli darajatin kamaa bayna samaa wal ardi, inta samada iyo ardadu isku jiraan. Xadiidkii kale Nabiga sala Allahu alay wasalam: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli lqamari calaa saa'iri lkawaakibi, iyo fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Dayax 14aadihi xidigaha inteeba iftiin iyo nal dheeriya, soo wax aad u badan maaha. Ninka cilmiga oo Ilaahay kaga cabsaday iyo kaan kale intaas isdheeriya.
Yani hadda raggaasaan la safan karnaa. Raggaas tan iyo intii waxay lagu shubahayeen, hadda ninkee la tartamahaya? Anugu kolba gacantaan u taagay. Waxaa weeye marka Ilaahay diin naafic ahayna siiya, Ilaahay aan ka cabsano, diinkana aan barano, sharaftaasuu leeyahay. Haddii la baran waayo maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya, rasuulku inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ashaddu nnaasi xasratan yowma alqiyaama, waxaa dadka qiyaamada ugu walwal iyo tiiraanyo iyo walbahaar badan, rajulun amkanahu dalabulcilmi fi dunya, qof fursad iyo wakti iyo jaanis adduunka u helay waxbarasho oo falam yatlubhu, baran waaye, kaasaa qiyaamada ugu walwal badan. Waa qodob. Ashaddu nnaasi xasratan yowma alqiyaama rajulun amkanahu dalabulcilmi falam yatlubhu. Nin fursad u helay iyo wakti adduunka dhexdiisa inuu diinkii Ilaah iyo risaalada Ilaah iyo xikmadda Ilaah iyo xikmadda rasuulka barto oo baran waaye, qoomamada qiyaamada qofka ugu daran weyn. Yaa ku xiga? Warajulun callama cilman, iyo nin cilmi inta bartay dadkii cilmigii baray oo fantafacahu minhu, ay kaga intifaaceen, man samicahu, dadkii ka bartay, duunahu, isagiina uusan ku intifaaceen oo khayr iyo liibaan ka helin. Wallaahi, ma waxaa lagu barahayay oo u faa'iideynayay miyaa lagu janno galay? Anigana bannaan baan ka allahay, ciqaab baan ku jiraa wey. Ilaahay waxaan weydiisanay kuwii wanaagga isu kaashada, wanaagga Ilaahay faa'iideeyana Allah inaga dhigo. Diinka Ilaahay hala barto. Oo waxaa la yidhaahdaa moobeelada iyo bahalada la yidhaahda idaacadda iyo inaan isku halaynin iyo internetka. Waxaad inta kuwaan ka baranayso iyo miimiriga 20 sano waxaad ka baranaysaa, hal sana wadaad kaga hor badan kartaa sheekha inta fadhiisatid. Ninka sheekha ahi saas markii uu hor fadhiyo, ninka hurdaysan iyo ninka kale waa garan karaa. Darxi waxa la yidhahdo ku dhufanaya markuu hurdo arko, kelmad ka qosliso kulligood wada diidisa, wahabku markuu ka goco ku dhurahaya. Waa moobeelka soomaadan arag, markuu dabka uu iska jaro soo inta la fiiriyo laguma cesho ilaa uu ka qaato. Saasoo kale markaad sheekha hor fadhido saasoo kugu guraya. Markaad hurdooto intuu ku kiciyo ayaa masaladu kugu celinaya. Markii uu ninku sheekha darsiga sidaa u wado, ragga wejigiisa fiiriya, kii wejiga aruuriya, kelmadii ima dhicin weeye, dabkii waa qaadan waaye, waa ugu celinaya sharaxaadeedii. Mimiri ma kugu celinaya marka, mise ku fahansanaya, mise ku toosinaya? Ta ayar barkataad ayar seexanaysaa. Culummada waxaa laga barto, ha laga faa'iidaysto, bahalladan yaan laysku hadlaynin. Waa nicmo timid laakiin nuqsaanteeda leh. Cafi calayhi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.